Dowladda Sacuudiga ayaa safiir cusub waxay usoo magacaawday Soomaaliya. Maantana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa warqada aqoonsiga ka guddoomay safiirkaasi ka socda dowladda Sacuudiga, sida warkaan uu ku eegayo waryahayga Ayuub Adan Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudiga usoo magacaawday Soomaaliya, Axmed bin Maxamed. Danjiraha cusub ee dowladda Sacuudiga, Axmed bin Maxamed, ayaa wasiirka arrimaha dibadda la wadaagay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee saaxiibada, isagoo ka mahadceliyey soo dhoweynta diran ee loo sameeyey. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay sida ay Soomaaliya iyo Sacuudiga u xoojin lahaayeen xiriirkooda soo jireenka iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee danjiraha cusub ee boqortooyada Sacuudiga ayaa ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loosoo egmaday. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.